Wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo shaacisay liiska 7 sargaal oo sare oo Shabaab ka tirsan, islamarkaasna lagu dilo howlgal qorshaysan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa toddobadan sargaal magacyadooda, howlgalka lagu dilay, goobtuu ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey oo arintaasi la xiriirta ayaan warkayaga ku daawan doonaa. Sidaasoo kale qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya: haddaba maxaa isbeddel ah oo ku yimid qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya kadib weerarkii maanta ka dhacay Laasgacamey ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo xogo arrinkaasi la xiriira oo warkayaga aan ku daawan doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar culus oo Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Ceel La Helay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray weerarka kadib duqeymo culus oo markaasi loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka, islamarkaasna lala bartilmaameedsada xubno ka tirsan dagaalyahanada kooxda Shabaab. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira khasaaraha kooxda gaaray. Hase haatee daawada, intaan u galdigelin qodobadaas oo idil aan ku xasuusiyo, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube in subscribe aad saarto, muuqaalkeena like aad saarto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyadka halkan aan kusoo gudbino. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb orahadaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno, muuqaaladeena sii share garay. Mahadsanid. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay: dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday liiska 7 sargaal oo sare oo Shabaab ka tirsan, islamarkaana lagu dilay howlgal qorshaysan oo dalka ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday magacyada 7 sargaal oo muhiim u ah kooxda Shabaab, kuwaasoo toddobaadkan gudihiisa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ka dhacay aagga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Gumarka Cusubow Cali oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu sheegay in markaasi lagu dilay horjoogayaal sarsare oo kooxda ka tirsan. Howlgalkani waxa uu dhacay 12-ka bishan, waxaana lagu burburiyay gaari nuuca Soomaalida ay u yaqaanaan Noho, kaas oo la sheegay inay saarnaayeen horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda. Horjoogayaasha la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkan waxay kala yihiin horjooga Salaad Dheere oo ahaa horjoogihii ugu dambeeyey ee lahaa go-aanka waxay ugu yeeraan jabhadda gobolka Shabeellada Dhexe, wuxuuna horay usoo noqday horjooga ku-xigeenka jabhadda gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Geesta kale waxaa la sheegay in markaasi lagu dilay sargaalka sare oo markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi Ciilow, waxa uuna ahaa islamarkaasna kooxda uu markaasi ka ahaa horjoogayaal sarsare, waana ka amar qaadanaya sida la xaqiijiyay ku dhowaad 300 oo kooxda ka tirsan, kuwaas oo ka tirsanaa waxay ugu yeeraan jabhadda gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri. Geesta kale waxaa la sheegay in markaasi howlgalladaasi lagu dilay shaqsi magaciisa lagu soo koobo Shucayb, waxa uuna markaasi ka tirsanaa kooxda Shabaab, gaar ahaan dabagalka iyo sidaas oo kale qorista kooxda markaasi xubnaha kusoo biiraya ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesta kale waxaa la xaqiijiyey xubnaha inuu qeyb ka ahaa Cabdulaahi Xuseen Qodax Cabdulaahi Madoobe oo magaciisu afgarashadu uu ahaa Cabdikariin, waxa uuna ahaa horjoogo sare oo kooxda qaraxyada gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsan. Waxa uu sidoo kale ka howlgali jiray gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in markaasi shaqsiga saddexaad ee la dilay magaciisa lagu magacaabo Bagaax, waxa uu ahaa horjooge kooxda markaasi loo diyaarinayay inay weeraro ka geystaan deegaanada Daarunimca iyo sidaas oo kale Cali Hele. Waxaa la sheegay shaqsi kale oo magaciisa lagu magacaabo Saylici, islamarkaasna sargaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab inuu qeyb ka ahaa, waxa uuna ka tirsanaa qeybta faafinta, ayaa layiri marin habaabinta Alkataib. Waxa uuna sidaasoo kale hoos tegay markaasi horjoogo lagu magacaabo Yunis oo ah ninka ugu sarreeya qeybtan, ayaa layiri. Shaqsiga kale ee ugu dambeeya ee saddexaad ee warbixintan lagu soo daabacay magaciisa waxaa lagu sheegay Axmed Maxamed oo loo yaqaano Xerow iyo sidaasoo kale Nadiir. Waxa uu ahaa horjoogo kooxda ka tirsan Islamarkaasna qeyb ka ahaa waxa ay ugu yeeraan gurmadka oo ay u diyaariyaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uuna qeyb ka ahaa kooxda ilaa 2009 ilaa iyo 2009-kii ayuu kooxda ka tirsanaa, sida markaas lagu shaaciyay warka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, waxaa la yiri warbixinta lagu daabacay, waxaa ka go-an ciribtirka iyo la dagaalanka kooxdan. Muddooyinkii aynu kasoo gudubnay, dowladda federaalk Soomaaliya waxay kordhisay howlgallada culus ee ka dhana kooxda Shabaab, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday xubno sarsare oo kooxda ka tirsan. Howlgallo qorsheysan oo ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud waxaa inta badan lagu dilay saraakiil iyo askar badan oo kooxda ka tirsan. Sidaasoo kale waxaa lagu burburiyey fariisimo kooxdaas ay ku lahaayeen labada gobol. Markana aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Ceel la Helay. Dagaal culus waxa uu ka dhacay gabaldhicii shalay gobolka Galgaduud, gaar ahaan halka lagu magacaabo Ceel la Helay, kadib markii xubno Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo ku dhow 10 cisho halkaas deegaansanayay. In la helo xogta dagaalka ayaa aada u yar, maadaama ay markaasi jirin deegaanka wax isgaarsiin ah, balse waxaa la xaqiijiyey in dagaalku uu soo bilowday casirkii ilaa iyo gabaldhiciina uu soo gaaray. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac maalmahan halkaas ayuu ku sugnaa deegaanka Ceel la Helay. Ma jirto cid ilaa iyo haatan xog rasmi ah ka bixin karto cidda ku gacan sareysa dagaalka. Dhinaca weliba dhinaca kale guulo waaweyn ayuu ka sheegtay. Goobta uu dagaalka ka dhacay waxaa ku sugnaa cutubyo markaas ka tirsan ciidanka Danab iyo Gorgor iyo ciidamo kuwa deegaanka ah oo markaasi deegaansanaya Ceel la Helay, Galgaduud, markaas bartamaha Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaasna qaraxyo ku bilowday. Labada dhinac waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dad ka agdhowaa nawaaxiga iyo sidaas oo kale kuwo kale oo ka fogfog waxay tibaaxeen inay maqlayeen dhawaqa jug culus oo labada dhinac isku adeegsanayeen, mararka qaarna ay maqlayeen jug aada u culus, taas oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay duqeyn diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya dhanka cirka ka caawiyeen, islamarkaasna ay ka fuliyeen Ceel la Hele. Waxaana la sheegay dagaalkii markaas cuslaa ee ka dhacay Ceel la Hele inay barbar socdeen duqeymo culus oo diyaaradahaasi fulinayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay tibaaxday dagaalkii Ceel la Helay in markaas guul weyn ay ka gaareen, islamarkaasna Shabaab lagu dilay askartoodii ugu badnaa. Waxaa sidaas oo kale la tibaaxay dhammaan xubnihii weerarka soo qaaday ee Shabaabka ka tirsanaa in markaas goobta lagu dilay. Daawad, waad ku mahadsantahay la socodka ila jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, aan ku xusuusiyay in boggeena marka aad subscribe saarto, muuqaalkeenana like aad saarto oo aadan hilmaamin, si uu warkayaga u gaaray saaxiibo fara badan sidaad oo kale. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Ee mahadsani daawade.